Maalmahan waxaan ku jirnaa u diyaargaroobidda loo diyaargaroobayo gudashada rukni ka mida arkaanta islaamka, waa xajka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qur-aanka inoogu sheegay, nebigana sala allahu calayhi wasalam sunnada ayuu inoogu caddeeyey si kala dhigdhigan oo tafsiilsan. Bilaha xajkuna waa bilahan isdaba yaala, Shawaal iyo Dilqicdo aan ku jirno iyo Dilxaj. Waa rukni ka mida arkaanta islaamka, Ilaahayna u amray subxaanahu wa tacaala: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahay dadka dushooda wuxuu ku leeyahay inay beytka xajiyaan qofkii awooda, ama ha awooddaasi dhinaca badanka iyo jismiga ama dhinaca dhaqaalaha. Waman kafara faina allaha haniyun can alcaalamiin. Qofkii nimcadaa ka faa'iidaysan waaya ee ku kufriya, Ilaahay hani buu ka yahay. Ilaahay waa amray: waadin fi nnaasi bilxaj ya'tuuka rijaala wacalaa kulli daamir ya'tiina min kulli fajin camiiq. Jiha kastay ka imaanayaan, ogeysii oo iclaami xajka, jiha kasta ha ka yimaadeen, ayagoo lugaynaya, ayagoo gaadiid saaran, beytka Ilaahay. Nebiyullaahi Ibraahim baa nidaagaas ku dhawaaqay. Ilaa yowmina haadana sidaasaa loo xajinaya oo u socda. Walidaalika nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam khudbadiisii dheerayd: ayuha annaas, qad farada allaahu calaykum alxaja faxujuu. Dadow, Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay oo idinku waajibiyey xajka ee xajiya. Xadiisulqudsigu wuxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: addoon aan caafimaad siiyey, noloshana u waasiciyey, 5 sano ay soo marayso asagoon beydkayga wafdi ahaan ku imaanin, la maxruum, waa qof la hoojiyey. Marka haddii 5 sano ay soo martay inuu qani yahay, xajkii waajibka ahaa ee fariidada ahaa ee rukniga islaamka ahaana isagoo awoodo uusan gudanin, qofkaasi calaa khatar buu ku sugan yahay. Qofkii awooda inuu beytka Ilaahay aado, dhaqaalaheeda haysta, xooggeeda haysta, fursaddaa ka faa'iidaysan waaya, fahuwa calaa khatarin cadiim, khatar weyn buu qofkaasi ku sugan yahay. Xadiidku waatuu ahaa: man araada alxaja falyatacajal. Qofkii xaj doonaa inuu xajiyo ha degdego oo ha dedejiyo, fainahu qad yamradu almariid. Kii caafimaadka qabay waxaa laga yaabaa inuu jirado oo jira ay kugu timaaddo, watadilu daalla, baadidii ay kaa lunto, tacridu alxaaja, xaaje iyo duruufi ay kugu soo baxdo. Axwaal fara badan baa jirta oo qofka la xiriirta oo asagoo raba inuu xajiyo caqabada ah. Marka xaalad caafimaad iyo cood xalaal ah oo Ilaahay ku siiya haddaa haysatid, fursad qaaliya weeye, ka faa'iidayso xajka. Dad badani aad bay ugu laalaabtaan khayrkaasna, waa jecel yihiin, Ilaahay ha u aqbalo. Dad badanna waxaa laga yaabaa iyagoo maalqabeenno ah oo caafimaad qaba weli inaynan gudanin waajibkii xajka. Waa nasiib darro aad u daran. Xajku wuxuu leeyahay fadaa'il waaweyn. Waxaa ka mida fadaa'ishiisa wax alla wixii dembi ahaa inuu duminayo, kaa horre baabi'inayo. Nebigu waa ka ku yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Camr ibnu Caas markuu islaamayey oo gacanta nebiga geliyey ayuu yidhi: ashtarid, islaamnimada shardi baan ku xidhayaa, oo maxay tahay? In dembigaygii la ii dhaafo. Markaasaa nebigu yidhi: miyaadan ogeyn ana alislaama yahdimu maa kaana qablah? Islaamku inuu baabi'iyo oo dumiyo oo tirtiro wixii ka horreeyey. Oo qofku hadduu soo islaamo, mar allaaliya markuu islaamka qaato oo soo galo, Wax alla wixii dembi uu galay waa laga dumiyey, waana laga baabi'iyey. Wa ana alhijrata tahdimu maa kaana qablaha. Hijrada Ilaahay dartii loo hijroodana wixii ka horreeyey baa loogu dembi dhaafaa qofku ay baabi'isaa. Wa ana alxaja yahdimu maa kaana qablah. Xajkiinu wuxuu baabi'iyaa isaguna oo dumiyaa oo meesha ka saara wixii ka horreeyey. Xadiidka kale wuxuu ahaa: man xaja lilaahi falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuh. Qofkii Ilaahay dartii u xajiya, fuxshi iyo xumaanna ka dhowrsada, wuxuu soo laabanayaa hooyadiis maalinkay dhashay siduu ahaa isagoo ah. Maalintii hooyadiis dhashay qofkan oo bannaanka uu yimid wax dembiya mauna lahayn, sidaasuu xajka oga soo laabanaya. Waxaa ka mid ah fadaa'isha xajka ee waaweyn, waa min afdali alacmaal, acmaasha kuwooda ugu waaweyn. Nebigaa la weydiiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam: ayu lcamali afdal? Camalkee ugu fadli badan? Markaasuu yidhi: iimaanun billaahi wa rasuulih, alla iyo rasuul oo la rumeeyo. Maxaa ku xigaa? Aljihaadu fii sabiili illaah, waddada Ilaahay oo lagu jihaado. Maxaa ku xigaa? Xajun mabruur baa nebigu, xaj lagu baarinimo sameeyey. Alxaju lmabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna, amaalkiisu waa janno Ilaahay ku bixiya. Xajulmabruur waxa weeye saddex arrimood xajka laga helay: an yakuuna khaalisan lilah, Ilaahay dartiis waa inaad u xajinaysaa ee aynan ahayn dadku waayahan aad bay kuu soo fiirfiirinayaane, bal Kacbada kala soo hadal, bal xagga intaad tagtid waxoogaa isku soo sawirtid oo dharkaagii qaadatay caddaa, ha lagu yidhaahdo: war ninku waaba roon yahaadee, war ninku waa isbeddeladee. Xagga kala soo hadal, isku soo sawir, dalxiis ahaan u soo fiiri, soo fiifiiri meesha. Xajkan qofkaan uu baxahayaa waa ikhlaas lilaah. Ganacsi wuu samayn karaa isagoo xajinahaya, laakiin xajka iyo cibaadada uu gudanayo istustus kama ahe, waa dar Ilaahay, muwaafiqan lisunnati rasuuli illah. Markuu meesha tegey oo uu xajinahayana sunnadii Nebi Moxamed buu waafaqay, kama weecan, bidca lama imaanin. Dad badan baa markay xajka tagaan inkaari oga dhacdaa, markaasay qabriga nebiga intay tagaan sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayay baryahayaan oo tuugahayaan oo u dhawaaqanayaan oo weydiisanayaan wixii la rabay alla in la weydiisto. Markaasay ku wareegahayaan meelo aan wax fadli aan loo sheegin, meel ay xarig ku xidhanahayaan iyo meelay salaad ku tukanahayaan iyo meelay fadhiisanahayaan iyo meelay taataabsanayaan. Bidco fara badan bay soo xambaarsadaan, beydka Ilaahayna la tagaan. Waa arrin khatar ah. Qofku waa inuu beydka Ilaahay markuu aadayo uu fiiriyaa sharciga Ilaahay, maxaa Ilaahay raalli ka yaha, muxuunan ka ahayn, cibaadadan see ugu fiicanoo loo gutaa oo bidcada uu ka ilaashadaa. Muwaafiqan lisunnati rasuuli illaah. Hadday dar Ilaahay kaa tahay oo sunnadii Nebi Maxamed ay waafaqday. Wa kaanat nafaqatuhu min kasbin xalaalin tayib. Nafaqada iyo hantida aad bixinaysid oo aad ku xajinaysaa waa inay tahay kasab xalaal ah oo tayib ah, waa inaad ku xajisaa. Waxaa laga yaabaa inaan loo aabadayin, haddana ayba gaartay dad fara badan xoolo xaaraan ah oo laaluush iyo boob iyo khiyaano iyo ribo ku soo galay inuuba la raadinayo si ay ugu xalaaloobaan, bal ka soo xaji. Oo uba isleeyahay haddaa qayb ka mida xajka la aadid wixiiba waa xalaaloobayaanba. Kasabka aad ku xajinaysid iska hubi. Ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay wax aan ayib ahayn ma aqbalo. Ilaahay waa ayib, waxaan ayib ahaynna ma aqbalo. Hantidaada ilaasho aad ku xajinaysid, iska ilaali, yaynan xaaraan kaa soo gelin. Intaa markuu isku darsaday oo meesha uu tegey, amaalkiisu waa janno. Xajkiina markuu joogay wax alla wixii ma'ham iyo dembi ahaa waa iska ilaaliyey. Xajkaasi insha Allaahu wuxuu soo laabanayaa isagoo sidii hooyadiis ku dhashay ah. Fadaa'ilka xajku aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah min acdami asbaabi alghina, asbaabta haninimada iyo hantida iyo xoolaha lagu raadiyo waxaa ka mid ah xajka.
Taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waaddunuub. Waxaa israacraacisaan xajka iyo cumrada, aada oo joogteeya oo aada, fainahumaa yanfiyaani alfaqra waaddunuub. Qofka waxay ka cirdaynayaan oo ka fogaynayaan oo ka cayrinayaan faqriga iyo dembiga. Imise qof intuu xajiyey oo Ilaahay soo bariyey oo wax weynba aan haysanin, maalintuu soo laabtay Ilaahay dubbo ugu dhiftay oo hani uu noqdo, maalqaban uu noqdo. Xoolaha markaa la raadintooda iyo kasbi xalaala iyo haninimo waxaa lagu raadiyaa masaakiinta iyo riximka oo laga xariiriyo iyo xajka iyo cibaadada lagu raadiyaa oo loo aado. Ilaahay baa loo baryaa subxaana wa tacaala. Acmaashaas xajka waxaa muhim ah, qodobka ugu sii muhiimsan waxa weeye qofka doonaya inuu xajiyo inuu cilmigeeda leeyahay. Dad badan baa waxaa ku dhaca ayagoo hantidii bixiyey oo wakhtigii bixiyey oo meeshii jooga, wax ka xaaraana iyo wax u xalaala iyo wax ku waajiba iyo wax u sunno ah midna inayna aqoonin. Markaasaa qaarkood waxaa dhaafay rukniyadii waaweyn oo arkaantii xajka ayaa ka baaba'day. Qaar baan aragnay aan Carafaba istaagin. Maalintii Carafo la aaday oo dadku ay dareereen ayay guriga iskaga laabteen. Markii Carafo ay soo dhammaato, maalmo kabacdi la weydiiyey maxaa kugu dhacay, la yidhi hadda dadkiioo dareeray baan arkay, aniguna ma taqaana waa iska nastay, maxaa la iska rabay meelaha miyayse ku dham maba u joogtaba, Carafo waxa ay tahayba ma fahamsanaba. Qaar baa 7 jeer dawaafkii ahaa, 3 iyo 4 markay marayso tuu iska daba wareega, iska baxo, iska tego, aan warba ka hayn, oo ku odhanahaya 3 baan dawaafay, waa wadi waayey, waa iska soo tegey. Sidaasaa jahligaasaa wuxuu keenayaa marka qofkii fadligii xajka iyo qiimihii uu lahaa iyo wax badan inay dhaafaan. Waa in qofka xajka aadayaa hadda uu bartaa oo muxaadaraadka xajka ka hadlahaya iyo rasaa'isha yaryarka oo ka hadlaysa iyo meelaha dowlaadka lagu dhigayo xajka ka hadlahaya waa inuu.